Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam xabaayibi, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeygaas Qurux iyo Waram. Asxaabisaytiin, xaaladiin caafimaad? Mar kale muuqaal kaloo cusub. Hadday tahay markuu wareys muuqaalkeyga soo horbaxay, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ii saarto, like tii share-tan ha iga iloobin. Kamid noqo daawadihii ugu horeeyay muuqaalkuu soo gaaray. Channelka subscribe saara ku dhahay, ma garateen? Wix fikrada qabtaana commentiga nala wadaaga, insha Allah. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin walaalay qaaligan jeclahay, fikradiina, taladiina aadka iyo aadka quruxda badan, aad baad u mahadsantiin, ma garateen? Maasha Allah, sida quruxda badan ii taageerteen, ii garab istaagteen, dee intaas wax la siistaaba lahayn, alxamdulilah. Aad iyo aad aa mahadsantiin walaalay qaaligan jeclahay. Haddana qisooyinkiina ayaa noo bilaabanaya, insha Allah. Qisada midka midka kale ay kasii fiican tahay oo wax laga sii fahmi karo, yacni cibro qaadasho ku jirto, cashiro fara badan laga qaadan karo, insha Allah. Sidaas ayaa qurux badan. Marka waa kaasaa walaalay qaaligan jeclahay, koobkaaga shaaxa, kofeega, biyahaaga cadka, waxaaga dhan soo qaadaa ku dhahay. Shaqaaday ku taalan, shaqadaada ku qabso. Sidoo kale waxaa idinka codsanaa muuqaalada xoogaa hoose yaalaan inaa kor inoo qaadaan, insha Allah. Aad iyo aad ayaa mahadsantahay. Had qisadeena gudagalaynaa. Qisadan waxay ka dhacday dalka Falastiin. Sanadka markuu ahaa 2015-ka ayay dhacday qisadan. Waa xili iska dhow sooma maahan qisooyinka xiliga fogfog dhacay. Marka 2015-ka ayay dhacday. Waxaan soo wariyey oo qisada channelkiisa aan kasoo qaatay nin Kuweytiyaan ah oo Abu Dalaal la dhaho. Ninkaasaa soo wariyey marka qisada. Wuxuu dhahay gabar u dhalatay wadanka iyo Falastiin ayaa qisadan yacni buug ku qortay. Gabadhaas ayaa anigan kasoo qaatay, ayuu dhahay. Marka gabadha waxay ahayd gabar u dhalatay Falastiin, sidoo kale meelahan wadamadan kale ayay jirtay gabadha ay ka imaaday. Waxay umaaday wadankeeda inay wax u qabato, yacni dumarka la dhibaateynayo xuquuqdooda inay yacni u dirirto, oo yacni mar walbo dumarka ay garab istaagto ayay yacni wadanka sidaas ayay u imaaday. Dadkan Ilaahay nacladay iyo Falastiin hadda is haystaan, dadkaas yacni dhibaatada dhexdooda ka taagan, waxyaabahaas inay buug ku qorto ayay wadanka umaaday. Dib ayay ugu soo laabatay, laakiin waxay la kulantay wax Falastiin ayaka dhexdooda isku sameynayaan ayay la kulantay. Gabadhii la yaab iyo fajac iyo ama kaag ayay ku naqatay markii loo sheegay, yacni way qaada weysay. Gabadhani qisada waa loogu sheekeeyey, dad yacni oo wadanka Falastiin ku nool ayaa ugu sheekeeyeen. Markay wadanka dib ugu soo laabatay gabadhii, buug ayay qori jirtay. Marka qisada markii loogu sheekeeyey, buug ayay ku qortay. Kadib Abudalaal ayaa channelkiisa soo geliyey. Gabadha waxay dhahday waxaan la yaabay qiso yacni laga sheekeeyey, la yaab igu naqatay iyo fajac iyo ama kaag aan ilaa iyo hadda ilaabaynin. Waxaa jiray, ay dhahday, laba qoys oo deris ah, jiiraan ah. Marka islaamihii xoogaa way isku dhaceen. Kadib maalin maalimaha kamid ah ayay si xun isku dhaceen, ay dhahday, labadii naag. Meeshaan midba mide inta kasoo qeylinaysa. Waa taqaanin hadda naaga markay isdagaalaan, qeylida caatinta wax ka baxays waa yaabaysa. Hadda dumarka Carabta maba ugu jirtabo, markay isdagaalaan naagahooda, midaana intay kasoo qeylinay, tanna intay kasoo qeylinay. Markaasaa laga yaabaa mid inay xanaaqdo, lisku boodabo. Marka anaga laakiin Soomaali haddaanaan waxaas ma kaseen sooma. Marka gabadhii adi labadii naago way isdagaaleen, way isku qeyliyeen, midba mid caatinta adduunka, kuwii kale way fiirsanooyin. Ma qurux badna, yacni laba qof hadday isdagaalayaan in lakala dhexgalo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Dadkii deriska ahaa albaabadooday soo furteen ee dhammaantood sidaas bay wada eegayaan, wax kala celiyaa la waaye. Kadib labadii naago isdagaalayeen, naagtii oo adi labadii isdagaalayeen mid kamid ah waxay dhahday, ma ogtay, dhahday, gabadhaada kuu joogto inaysan sharaf lahayn, wiilkeyga muuqaal inuu ka haayo. Horta taas mala socotaa, ay dhahday. Gabadhaada horta edeb usoo yeel, kadib dadka lasoo hadalaa, la dhahay. Waa labadii naag isdagaalayeen mid kamid ah sidaas dheheyso. Kadib naagti kale ha kuu xanaaqdo, ha kuu karkarto. Markaas dhahda, maxaa naga haysaa, dhahda, gabadhaada wiilkeyga muuqaal anshax xumo ka hayaa. Haye, hooyadii wadnaha qac ha dhaho, way yaabtay, way naxday, maxay ku hadlaysaa? Naagihii deriska ah way wada yaabeen, indhihii la wada taagay. Kadib qof walba naagihii markay hadalkaas isdhaheen, dagaalkii wayba joojiyeenba, waaba la naxay. Hooyada maxaa ku hadlayaa, la dhahay, gabadhaada wayba ceebeysan tahay, ma dadkaa la hadlaysaa, ma dadkaa la dhexgalaysaaba, adigaaba ceebeysane. Hooyadii gurigeeda iska soo gashay, tii kalena gurigeeday gashay. Deriskii maxay khalaas dhagahooda ku dhacay.
Gabadha inaysan sharaf lahaynin oo yacni waxyaabo anshax xumo ay sameysay, haddana muuqaalo laga hayo. Khalaas, reerkii sharaftooda dhan sidaasay ku baaba'day. Hooyadii markay guriga soo gashay, gabadhii ayaa waxay dhahday, "Naayaa, maxaa laga hayaa muuqaalkay sheegaysa naagta dariska? Maxay tahay? Wiilkeeda maxaa kuu geeyey? Waa halaawday." Marka gabadha hal gabaray dhashay iyo waa wiilal, wiilal kale ayay qabtaa iyo hashaas gabar. Gabadhii waxay dhahday, "Wallaahi hooy aminay," dhahday, "waa beent, waa beenteeday," dhahday, "wiilkeeda ma aqaaniyay," dhahday, "ma isla hadalno, xitaa ma isfiirino. Hooyo, waa beenteeda, ha aaminin hadalkeeda." Hooyadii "May," ayay dhahday, "waana ceebeysay, sharaf ma lihid, inkaaraa qabtaa, muuqaalka laga ahaay maxaa hadiyaa ku guursanayo, yacni wax anshax xumaa laga ahaaya, gabar ma tihid, ani gabaraha guriga ii joogtaa leeyahay, ilan waaba halaysan tahayba." Maanta dariskii dhan hadalkaasay maqleen. Gabadhii hooyadii ha disho, wiilashii midba haraanti ha gamo, midna ha feero, walaashiisa ha dharbaaxo. Yacni waxba ma hubsanin, hadalka la dhahay oo keliya ayay ku dhaqaaqeen. Hooyadii ayadoo wax hubsan, sidoo kale wiilashii ayagoo wax hubsanin, gabadhii meeshaas ay ku garaaceen, ku garaaceen. Gabadhii way dhaaranaysaa, "War Ilaahay ka cabsada, war waxaas waa been, wax ma sameynin, qalad ma sameyn, saa u maleysiin ma aan, fikrad xumo ayaa idinka dhexdhacsan, yacni wax beenaa nila sheegay, ha aaminina, waa idin baryaa, idaaya, si xun ha iigaloosin, Ilaahay ka baqa." Gabadhii waxay calaacash ee qayliso iyo hadalkaas maqlay. Markay kaskood ku daaleen ayay gabadhii faraha ka qaadeen. Kadib waxay bilaabeen gabadhii inay cadow ay ka dhigtaan, inay qadaamo ka dhigtaan, guriga ay ugu shaqeyso, yacni waxay yacni ay awoodin inay ku sameeyaan. Hooyadii waa ayadoo wax hubsanin. Naagta deriska hadalkaas way dhahday, xaasidnimo iyo macaarad, yacni meeshaas cadowtinimo labadood ka dhacdhacsan ayaa waxay dhahday, "Gabadhaada muuqaal ayuu wiilkeyga ka hayaa." Gabadhan waxaas yacni beri ayay ka tahay, waa gabar nadiif ah, waa gabar aadaab leh, akhlaaq leh, gurigeeda ku jirta. Hooyadii waxaasoo dhan ma u ujeedaba, wixii dhan ma rumaysna. Waxay sameysay maalin maalimaan kamid ah suuqay aaday. Suuq markay aaday, islaamihii markay sheekeystaan, "Haye heblaayo, gabadhaada muuqaala laga hayaa," la dhahay, "Maxaa jira? Haye, maxaa kastoo aday xanaan soo gaarta?" Waxaasaa la dhahay. Hooyadii ha ku naxdo. Wiilashii sidoo kale banaanka markay baxaan, wiilasha asxaabtooda, "Hay, walaashaada muuqaala laga hayaa, sharaf ma liidiin, walaashaada kula dhalatay sidee yacni muuqaal lagu hayi karaa, haddana wiil daris aad tihiin, waxaasoo kale maxaa adi?" Waxbaa lagu soo dhadhaa. Wiilashii gurigay imaadeen. Hooyada waxay dhahday, "Dhegeystay," dhahday, wiilasheeda inay gooni ee ula fadhiisatay, "Dhegeystay," dhahday, "midaan guriga noo joogto sharaf xumee noo soo jiidaye." Yacni Carabta waa ogtihiin, waxay yaqaanaan qaslu sharaf wax la dhaho, yacni ceebtaan biska dhaqeynaa ma jirto. Nin xaaskiisa maanta guriga hadday u joogto ama xoogaa hadduu masiir yar lay galo oo waxyar oo shashakeynay, xaaskii kawabka siinayaaba, xabsi yaraa lagu xukumayaa. Wuxuu dhaha, "Ceebtaa biska dhaqayaba, because xaaskeyga waan ka shakiyey, asigoo wax arkin cadeynaya, waan ka shakiyey, waan dilay, ceebtaan iska dhaqaya, wax xun maa sameeyey? May, i xukuma hadda i xukumaysiin." Ninkii laga yaabo waxyar in lagu xukumo. Naagtia kusoo hartay ninkeeda haday xoogaa masiir masiir hadday ka dareenta, ayadana sidoo kale ninkii hadday disho waxyaraa lagu xukumaya. Waxay dhehaysaa, "Ceebtaan biska dhaqaya, ninkeyga naag kale ayuu shukaansanayay." Ka sheekeey ceeb iska dhaqid wax la dhahayo, ceebtii yacni si qaldan u fahmeen. Ani sidaasa isla dhihi karaaba, because naf bin aadin inaa goosid maanta waa qalad soo. Almuhiim, hooyadii wiilasheeda isku wacday, meelay fadhiisteen. Waxay dhahday, "Gabadhan wayna ceebeysay, banaanka ma bixi karno, qofkii noo imaado gabadhii xanteedana soo gaartay, heblaayo." Sidoo kale wiilashii sidaasaa la dhahaya dheen ayakana ee, "Hooyo, maxaa xal ah? Tanna wayna ceebeysay." Haayay dhahday, "Tan wayna ceebeysay, anigaa xal iyo fikir inay haayee, gabadhan inaan kaw ka siiyo oo ceebta iska dhaqno ayaan barbaabo, laakiin adinka ma dilaysiin oo anigaa dilaayo." Waxa dhahay waa hooyada, gabadheeda dulmi ayay ku maagaysaa. Bal fiiriyaya, wax dhahay waa hooyadeeda, gabadheeday dulminaysaa, waxba ma hubsanin, laakiin gadaalay ka shalaynaysaa. Okay, hooyadii waxay dhahday, "Anigaa dilaayo, adinka khalaas, haddii maanta maxkamad xitaa lii saaro, yacni ceebtan iska dhaqaayay." Video muuqaala laga hayay, xitaa muuqaalka ma arkin, cadeyn uma hayso. Naagtii dariska ee isdagaalayeen hadalkaas ku dhahday beeskaasay soo qaadatay. Gabadheeda si walba ugu dhaaranaysa, xitaa ma aaminayso. Marka ma wanaagsan wallaahi, waxyaabo qaarkood dulmiga wax wanaagsan ma ahan. Hadda qisadan si fiican u dhageysta, walaalayaalow, markaas waxyaabo badan ayaa kala baxaysaan insha Allah. Hooyada waxay dhahday, "Gabadhan anaa dilaayo, adinka shaqa maba ku liidinba, markaan dilo kadib Meydkeeda waxaa ku sameynayn markaas ayaa dib ka ogaanayna, laakiin tan inay ii noolaato waa habeenkii xali tegay. Haye hooyo, maxaa sameynaysa? Iska daayay dhahda, waxaa sameynaa anaagsaay. Haye, gabadhii maalintii dhan way u shaqeynaysaa. Wiilashii hadday dhahan kan soo qabo, hadal ma celinayso. Yacni sida adoon oo kale way adoonsadeen gabadhii. Yacni shaqaale xitaa sidaas looma galaalay sida gabadheed ee u galayso. Walaalihii sidoo kale walaashooda uma naxariisanayaan siday ula dhaqmayaan, siday u galayaan. Yaa subxaan Allah. Gabadhii maalintii dhan shaqadii ku daashay, ku daashay, habeenkii way iska daashay, way iska seexatay. Markay sidaas u seexatay, hooyadii barkin intay soo qaadatay gabadheeda ayadoo jiifto. Waa gabar maanta dhan shaqeynayso oo daashay, la adoonsanayo, oo maanta cid ay u dacwooneysa ama cid ay dheheysa ma jirto. Maanta familka fikrad xumay iga dhaadhacsan yihiin, kaalaya i amina ama kaalaya wax soo hubsada. Xitaa cadeen markii la helo kadib halii dila haddii la rabo, anigaa diyaar u maanta cid ay ku dheheysa malahan. Gabadhii barkin intay soo qaadato, hooyadii neefta intay ku celisay gabadheeda, yacni cabaar dhan xoogeeda. Waa hooyo waxaa lagu dhahay laf leh oo cayilsan, gabadhiina waa gabar iska caataa lagu dhahay oo jicif ah. Gabadhi way jiiftay aa lagu dhahay, barkin intay naqaska ugu dhajisay, sidaas ayay ku dhimatay gabadhii. Allah u naxariista, masaakiinta waa la dulmiyey. Kadib wiilashii markay hooyada ee ku dhahday gabadha anaa dilaya, idinka iska daayay, wiilish weeba kala baxeenba. Way soo laabteen, cabaaray maqnaayeen, way soo laabteen. Kadib markay imaadeen waxay ku dhahday: "Haye, wax ma ogdiin?" "Hee hooyo." "Gabadhi waa dilay walaashiina ahayd." "Hooysee ku dishay?" "Barkin ayaa neefta ugu celiyay, sidaasay ku dhimatay. Ee hadda waxaa sameysaan, isbitaalka geenaysaan, yacni sida anaga nalka shakinin. Waxaa dhehaysiin walaasheeda see u jiifatay, maba soo kacosoo, dhakhtar maata hanala baaro walaasheen wax ku dhacay aan ogaano." Ilaahay markuu wax kashifayo waa gooni. Tan kale, qof bin aadam maanta dhiigiisa la galo, yacni si kasta ma qarsoomayo sooma. Ama ceeji ama barkin naqaska ku celi ama mindi ku dil ama bistoolo ku dhufo, adi yacni dhiig bin aadam maba qarsoomayba. Si kasta hadaa isku qarisid xitaa Ilaahay ceebtaada wuu soo bixinaya soomaa. Gabadhii isbitaalkiyaa loo qaaday. Subaxdii markuu waa bariyey isbitaalkiyaa la geeyey. Markii la geeyey gabadhii, dhakhtar marka waxaa joogay oo shaatir ah oo xariif ah oo yacni maasha Allah aqoontiisa ah. Dhakhtarkii u geeyeen, wiilashiyaa qaaday marka meydka. Kadib waxay dhaheen: "Dhakhtar maataay, walaasheen sidaana ku aragnay, see xal u seexatay, ma soo toosin, bal maxaa ku dhacay? Ma dhimatay mise yacni ma aqaano, mise suuxsan tahay? Hanala baaro." Okay, gabadhii waa la fiiriyey. Dhakhtarka wuxuu dhahay: "Gabadhan mar hore ayay dhimatay, hadda xitaa ma ahane, mar hore ayay nafta kasii baxday." Laakiin wuxuu dhahay qaabkay ku dhimatay aan baaraya. Marka wiilashii wejigoodu fiiriyey dhakhtarkii, wuxuu dhahay, yacni waxay dhaheen: "Walaasheena ma dhimatay? Allah, Allah u naxariisto, waa ka naxnay." Yacni wiilasha siday yihiin maanta qof walaashooda dhimatay oo yacni ka xun xitaa ma ahan, yacni waa wax ay mamatalayaan. Almuhiim, dhakhtarkii wuxuu dhahay: "Bal suguu," dhahay, "meydkii aan baarayay," because walaalihiina uu ka shakiyey. Kadib jawaabtiya wuxuu dhahay: "Gabadhan," uu dhahay, yacni wax ayad ee dabiici ee u dhimatay maahan," uu dhahay, like wax naqaska luu celiyey oo kale waa jirkeeda ayaa qofka marka naqaska luu celiyo, dhahay, dhakhaatiirta ayakaa cilmiga gooni u yahay soomaa, way yaqaanaan. Qofka marka naqaska luu celiyo, like jirkiisa wuu isbedelaya, oksijiinka maanta hadda sanka ayay ka neefsanaya soomaa, marka oksijiinkii ayaa gudaha usii laabtay oo dhahay, adi like oksijiinka banaanka usoo bixi waa dhahay. Gabadha marka naqaska luu celiyey, like wax ayadee dhimata ma ahane, yaa waxa sameeyey? Isla markii booliiska loo wacay, booliiska meesha imaadeen, wiilashii waa la qabtay. Wiilish waxay dhaheen: "Anaga waxaasoo dhan wax kama ogno, hooyadeena ku shaqa leh, hooyadeena waxaan og." Haye, hooyadiia isla markii dhab lasoo siiyey. Kadib hooyadii waa lasoo qabtay, waxaa la dhahay: "Wiilashaada kugu cadeeyeen, sidoo kale gabadhaadan jawaabtii soo baxday waa sidaane, haye maxaa jiro?" Hooyadii waxay dhahday: "Haa, gabadheeda anaa dilay, because ani naag dariskeyga isku dhacnay. Naagtii waxay dhahday wiilkeyga ayaa gabadhaada wuxuu ka hayaa video anshax xumo ah, ayadii wiilkeyga wax sameynayaan. Marka gabadheedana dee ceebtaa iska dhaqayo, anaa dilay, gacanteedaa ku dila." Hayaa la dhahay, maxaa sameysa? Barkinaa naqas ku celi markay seexatay, because way ceebeysay, sharaftaana iska dhaqaayay. Askarta way wada yaabeen. Hooyadii waa la xiray, adii waxyaraa lagu xukumay. Kadib islamarkii hooyadii weeba soo baxdaba, wiilashii maba ku jiraanba meesha. Hooyadaa ilan dishay soomaa, wiilasha way la ogaayeen oo keliya, laakiin inay la ogaayeen ma dareensiinin. Okay, hooyadii waa la soo deeyey.
Hooyadii oo gabadheeda dulmiga ku dishay, yacni xiritaankii xitaa waxyar kadib waa lasoo daayay, because ceebay iska dhaqaysaa luu dhahaybo. Waa mida keliga ani Carabta aan la yaababa, ceebtia waxay u fahmeen si qaldan, si qaldan wallaahi. Almuhiim, gabadhii qisada soo warisay oo buugga ku qortay oo Falastiiniyad ahayd, gabadhaas ayaa waxay dhahday: "Waxaan raadiyey islaantii oo dhahaysay wiilkeyga ayaa gabadha muuqaal ka hayo, maamadaas ayaan raadiyey," dhahday. Maamadiyaa soo helay. Maamadii markaa helay kadib ayaa waxaa ku maamadii aan helay qisadii weydiiyey, dhahday. Maamadii waxay dhahday: "Wallaahi waa iska dhahay meehey," dhahday, "gabadhaas gabar akhlaaq badan oo sharaf badan oo karaamo leh ayay ahayd. Markii la dilayna aad iyo aad ayaa ugu naxay. Wiilkeygii ayadana isma aqaanaan, weligood iko isla hadlaya ma arkinay," dhahday. "Waan iska dhahay unay," dhahday, "naagtaas yacni ani ayada cadaawada naga dhexdhexeysay, yacni iska aamusi oo kale ama dadka ku ceebey ayay iga aheeday," dhahday. Dhibka dhan meeshoo ka bilowday waa islaanta maamada ahayd oo dhibaatada dhan ayadaa keentay soomaa, because been ayay sheegtay. Hooyadiina gabadheed way amini weysay, gabadhiina sidaas ayaa luu dilay. Hadduu yahay walaalkeeda wuu dulmiyey, hooyadeed way dulmisay, naagta deriska oo warkii dhan koo keentay ayadan sidoo kale dulmiga ugu weynba ayadaa geysatay ani isdhihi karaabo. Wallaahi maalinta qiyaamo waraa yaalo, because hadda dadka waxaa arkaysaa waxayba u bateenba in yacni laba qof laisku diro, dulmi ayay u bateenba wallaahi. Marka gabadhii waxay dhahday oo qisada soo warinaysay, yacni dadkan Ilaahay nacladay oo Falastiin dhibaatada ku hayo waxaaba kasii daranay, dhahday, Falastiin yacni ayakii dadkii oo shacabka dhibaatadii ay isku hayaan iyo siday isku galayaan iyo laba qof been haluu dilo ama kan dhibaato u sameynin dusha halaga saaro, dhibaato qofka uu sameynina dusha laga saaraya, sidaasaa loo dilaya. Marka waxay dhahday: "Wallaahi aad iyo aada u yaabayay," dhahday. Sidoo kale hubsiimo halbaa la siistaa horaa loo yiri. Adigoon wax hubsanin, Ilaahu gabadhaada Allah ka dhigo, Ilaahu wiilkaaga Allah ka dhigo, Ilaahu mid kula dhalatay Allah ka dhiga, ama dad shisheeye maanta haddii nuskiin diraya, xitaa adigoon wax hubsanin horta waxa sameynin, wax hubso. Xitaa war hadaa lagu keeno, warkii tixraac ama u fiirso qofka waxa laga sheegayo, qofkii si fiican u fiiri, u fiiri, khalaas. Hadduu wax qaladkaaga soo bax meesha, khalaas, waa wax jiro. Laakiin wixii lii sheegay ayaan duulimaad ku qaadaya, waxaas waa laga qurux badan yahay. Hadda dadkan maxay sameeyeen? Gabar dhan oo yar oo mustaqbal leh oo hami laheyd oo hadda soo baxaysay ayay kaw ka siiyeen. Marka ma qurux badna. Carabtana waxaa laga maray oo yacni bismillaah, yacni wax laga mariyaa waxay tahay sharafaan dhaqeynay, sharaf, sharaf. Hadda waxaan arkayay TikToka mar muuqaal lasoo geliyey gabar oo tiktokarad ah iyadana oo live ku jirtay. Wallahi gabadha way xijaaban tahay, xitaa indhashareer ay xiran tahay, xijaaba ugu jiro, yacni indhaheeda oo keliya la arkaya, wejigeeda maba la sheegi karo, sidaasuu u yaala. Hadaa dhoo been aan sheegay, gabadha way xijaaban tahay. Inaa aragteen ayaa umaleynaya, reer TikTok koley way la socdaan. Gabadhii ayadoo live ku jirto habeen habeenada kamid ah waxay dhehaysay: "Guys, shaashada ii garaaca." Wiilal marka meesha liveka ayakan daawanayeen ayaa waxay dhaheen: "Alla, gabadhan way qurux badan tahay, alla intay degan tahay, yacni gabar sharaf leh ayay u eg tahay." Walaalkeeda ayaa wiilasha ku jiray oo daawanayay. Markaasuu dhahay: "Gabadha itusii gabadha siday u taalaa." Gabadhii ayuu arkay, ma walaashiisa aqooni waay, ma codkeedu aqooni waaye, sidoo kale gurigooda muu aqooni waaye. Ninkan dhiiga ku karee guriga ha imaado. Isla markii qoriyaa guriga u yaalaybo, qorigii leh ha soo qaatee. Gabadhii albaabka hadoo soo fura, ayadoo liveka ku jirto ku dhex dilayba gabadha ayadoo dhehaysa codkeed meesha ugu dambeysay, khalaas, waa markii ugu dambeysay ee hadashay, bis ay dhahday, xabadii waa markii ay ku dhacday. Kadib gabadhii sidaasayba ku geeriyootayba. Ka sheekeey yaa subxaan Allah. Markaasoo dhahay sharaftaa iska soo dhaqay. Waa la yaabay wallaahi markaan arkay gabadhaas. Hadda sidoo kale gabadh la dhahayo Banziyaad oo ayadan dhakhtarada ahayd, Ciraaq ayay u dhalatay. Sidoo kale gabadhii hadda waa la dilay.
Wallahi gabadhaas aad iyo aad ugu xumaaday, because gabar wanaagsan, yacni gabar degan, akhlaaq badan ayay u egtahay. Qofka shakligiis ayaa ka fahmi kartaa qofka maanta inuu wanaagsan yahay in kale waa fahmi kartaa, sooma? Gabadhii Instagramka yacni waxay ku lahayd dad badan ayay meesha ugu xirnaa. Sidoo kale TikTok followers badanay haysatay, Instagramkan zaaid zaaid. Marka gabadha waxay ahayd dhakhtaraday ahayd oo xagga nafsiga ah, yacni dadka oo isla hadalka, stresska. Marka dhakhtarada waxay ku takhasustay, dhakhtarad nafsi ayay ahayd. Mar walba waxay soo geli jirtay muuqaalo ka hadlayo yacni dhibaatada sida laskaga saara iyo waxyaabahaas. Marka waxaa dhacday dhakhtaradii Agost, hadda bishaan ku jirno 4teeda, waaba la dilayba dhakhtaradii. Hooyadeed iyo aabaheeda wadanku way ka maqnaayeen, adi meelahanay jireen, dalxiis ay u aadeenaa la dhahay. Ayada iyo walaalkeeda oo keliya ayaa guriga joogay. Sidoo kale gabaraa la dhalataa la gabadha ma aqaan walaahi, wadanka banaankii may jirtaa ma ogi. Gabadhii lama sheegin, meesha lama soo gelin. Khalaas, gabaraa la dhalato oo keliya la dhahay, meesha jirto lama sheegin. Okay, gabadhii waxaa dhacday waaba la dilaybo. Sida waxaa loo dilay, subxaan Allah, wallahi sidaas dad looma dilo. Labada gacan, like maxaa ku tilmaamaa? Muuqaalka markaa arkay maxaa u daabata iqabato, wallaahi aa ku dhahay, bismillah, ilaa haddaa ku dhahay gabadhaas wejigeed markaa arka muuqaalka iisoo sawir maayo. Ilaahay ha u naxariisto. Wallaahi gabadhii waxaa dhacday si qaabdaro, si qaabdaro, si qaabdaraa loo dilay. Hadda khalaas, kiiska u dambeeyay haddaa lasoo dhigay TikTok. Waxaa la dhahay khalaas, kiis lagu wareeray ayuu noqday, waa la xirayaa. Ka horta waxaa lagu sheegsanaa walaalkeedaa dilayaa la dhaha iyo mid habaryarteeda dhashay ayaa dilay. Labadooda isla dilay, midka habaryarta dhashay. Midkaas wadanka dhan wuuba ka baxay, waa la raadiyay, waa la waayaa la dhaha. Walaalkeeda lasoo qabtay. Walaalkii waxaa la dhahay Instagramkiisa haddii la galay, khalaas, waxaa lagu arkay mar walba wuxuu soo post gareeyaa nin oo dadka dilo, qaabka dadka loo dilo aan la fahmaynin, waxaasuu soo post gareeyaa la. Marka walaalka aad iyo aad loogu shakiyay. Hooyada mar walba waxay ku diriraysaa, ay dhehaysaa, hooyada wareysiyaa laga qaadaya, mar walba waxay dhehaysaa gabadheeda ayadaa isdishay, xaalad nafsiya ku sugneed, ayadaba way xanuunsaneed, yacni isku buuq iyo waxaasa ku furnaa xagga shaqada, stressa haystay, gabadha ayadaa isdishay, khalaas, sidaas kiiskaa loo soo xiro. Yacni hooyada waxbay dadabooleysay sida meesha ka muuqato. Aabaheeda sidoo kale, gabadha marka la dilay kadibna albaabka waxaa lagu qoray "Ilaahay in la kulmaa rabaa, Ilaahay inaa la kulmo ayaa rabaa", albaabka ayaa lagu qorayaa. Gabadha intee lagu dilay? Musqusha. Musqusha dhan waxaa isleediinaan ku dhahay maneefaa la qalayay, subxaan Allah, dhiiga guriga dhan, musqusha ha sheeginba. Gabadhii adi kiiskii wuu xirmadaa la dhahay. Hadda waxaa lasoo dhigay gabadhii, waxaa la dhahay habaryarteeda iyo afar niman ayaa isla socday. Gaari waxay ku imaadeen gaariyaasha caasiga la dhahay oo qamqamta ah oo yacni madowga ah, waxba laga arkeynin ayay kasoo degteena la dhahay guriga baan. Marka dhakhtarada waxaa la dhahaa Baan Ziyaada la dhahaa. Gurigooda ayay soo istaajiyeen. Waa laba gaari, habaryarta iyo afar nimana kasoo baxeen. Sidaas markay ugu soo baxeen, gabadhii Baan Ziyaaday soo kaxeysteen, gaarigay soo geliyeen la dhahay. Gabadhii way kaxeysteen. Haddana hal sac iyo barmiya adi hal sac iyo wax la jiro markay ahayd wayba soo celiyeen gabadhii. Maxay soo celiyeen? Gabadha oo wax lagu dadaboolay, like busto iyo wax lagu wadwado oo iyaka isla soo qaadeen. Gabadhi gurigaa lagu soo celiyey, gurigaa la keenay. Marka waxaa la cadeeyay gabadha in lagu soo dilay meelahan banaanka, luuma dilina la gurigeeda. Khalaas, musqushan haddaa aragtid waa wada dhiig. Marka gabadhii hadda waxaa la dhahay ayadaa isdishay, qof dishay ma lahan, cadeen ma hayno, kiiskuu xiran yahay. Laakiin shacabka dhan yacni gabadha aad iyo aad ay u jeclaayeen, gabar iska degan oo masaakiin ayay ahayd. Marka dadkii ay isla shaqeynayeen dhammaan waxay dhaheen gabadha stress waxa la dhahay ma haysanin, gabadha anagaa yacni isla shaqey jirnay, anagaa is aqoonay, gabar wanaagsanay ahayd, kiiskan mala xiraay, kiiskaana la baaro. Kiiskii haddii la baaro waxaa la dhahay yacni kiiskan kiis aa lagu wareeray waaye, kiis la xali kara ma ahan, kiiska dhan wuuba xiran yahayba, gabadhan khalaas ayadaa isdishay. Marka wallaahi adduunka cadaalad ma yaalo, laakiin aakhiro Ilaahay xaggiisa ayaa cadaalad taalaa, meeshaasaa lagu kala baxaya. Gabadhii hadda marka waxaa la dhahay walaalkeeda dilay. Sidoo kale habaryarta wiilkee dhashay ayaa dilay. Habaryarta lug way ku leedahay la dhahay meesha, because gaari madow ayay kasoo degatay, gabadhay ka xeesatay, ayada iyo afar nimana isla socdeen la dhahay. Gabadhay ka xeesatay, gabadhii ka xeesatay, haddana way soo celisay gabadhii oo meed ah la dhahay. Marka waa aad iyo aada kiiska lagu wareeray gabadhana. Insha Allah, Allah u naxariisto, wax kalaa dheheyna ma jirtee, Allah u naxariisto. Yacni way kasoo dareen dadkan Carabta ah, yacni sida u galayaan gabdhahooda, yaa Rab.
Yaa Raxmaan, subxaan Allah, ma wanaagsana. Mar walba haddaa wax maqasho ama wax aragto, waxaas horta yacni wax hubso. Adigoon wax hubsanin waxaa sameynin. Qisadaad markaad maxaa ka fahmeynaa? Yacni inaa wax hubsato. Adigoo wax hubsanin wax yacni xun ha sameynin. Yacni shay markaa maanta waxa aa hubsatid aad iyo aad u qurux badan yahay, laakiin adigoo wax hubsanin waxaas si deg deg ku sameey waa laga qurux badan yahay, sooma? Marka walaalay qaaliga aan jeclahay, maanta qisadan intaas ayay ku egtahay. Insha Allah inay idin cajibisa ayaa rajeynaya. Please and please, muuqaalka like saara, sidoo kale noogu soo biiray channelka, subscribe dhaha. Haddaa jeceshiin qiso dambi baaris iyo soo qora, qiso jeceel, kiisas lagu wareeray, waxaa jeceshaan insha Allah waa soo gudbi doonaa. Marka waa kaasa. Hadday idin cajibisa muuqaalka like saar, hadday idin cajibin xitaa please and please waa codsi, like ii saara. Waqti badanaa iga galay. Commentigan wix fikrada qabtaan noogu soo qora, ma garateen? Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Subscribe-kan ha iga iloobina. Wadada 7000 a ku gaaraya usii socdaa, ma garateen guys? Marka waa mahadsantihiin. Abaayooyinkii dhahayn dhaqaalaha noo soo geli, insha Allah abaayooyin ila soo hadleen waa haya, dhaqaalaha ay kasoo hadleen, insha Allah waa soo geli doonaa. Haddana qisadeena noo bilaabatay, igu support gareeya, ma garateen? Maanta hadday idin cajibin, beri way idin cajibi doontaa. Sidoo kale qaabka usoo gelin haddaa ka hesheen kheyr, haddaad ka helin insha Allah anigoo la qabsadan waa arag doontaan. Hadda maadaama bilaaw ahay igu qaata, ma garateen? Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclahay, muuqaalka xigintaa kulmeyn waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo, kheyr badan insha Allah.